Dowladda federaalka Mareykanka ayaa dhaqaalihii ka jartay iskoolaadka Minnesota ama goboladan blue stateka loo yaqaano. Weliba hadda focuska waxay si toosa u saartay Minnesota, oo ay u sheegtay haddii micnaha ay kala bixin waayaan transgenderka dadka ah, ay ka saari waayaan tiimanka banooniga soccer waxa loo yaqaano iskoolaadka, in ay fundka ka jari doonaan waaxyada iskoolaadka ka mid ah ee sportiska iyo wax kasta oo micnaha ee ii sheegay ay fund gareyso dowladda federaalka oo ay ku fund gareyso stateska. Marka waxaa iska soo horjeedsaday sidoo kale state laws iyo federal laws ayaa iska soo horjeedsaday, maadaama dowladda Mareykanka ay ku baaqday in stateka Minnesota ay ugu baaqday in ay fundka ka jari doonto waaxyaha iskoolaadka ee noocaasa sida sportiska oo kale, haddii ay ka saari waayaan shakhsiyaadka transgenderka ah ama naagaha nimanka iska dhigay, sidaa u fahmaysaan, ama nimanka naagaha iska dhigay ama waxa loo yaqaano qoomuluudka, haddii ay kala saari waayaan oo qof walba micnaha biological sidii uu ku dhashay ee ii sheegay uu ku qaabili waayo ama uu ku ciyaari waayo ama la kala saari waayo dadkan oo laisku dhex qasin, sida micnaha ee ii sheegay Mareykanka, madaxweynaha Mareykanka uu horey u sheegay, waxaa jiro laba jinsi keliya, waana male iyo female. Marka laakiin qolooyinkan dimuqraadiga ah waxaas ma aaminsano. Waxay aaminsan yihiin ii sheegay waxa loo yaqaano LGBTQ community inay yihiin dad jiro oo micnaha ku dhex jiro bulshada, kana mid ah codbixiyayaasha. Sidoo kale waalidiin ay jiraan micnaha ay ii sheegeen noocaas ah iyo caruuro ee dhaleen oo ay ku train gareeyeen iyo waxyaaba noocaas ah. Sidaa ognahay, Trump markii uu xilka qabtay sanadkan bilowgiisii 2025 uu qabtay January 20th, wuxuu wacad ku maray in uu baabi'in doono horta ciidamada Mareykanka oo dhan, inuu ka saari doono waxa loo yaqaano transgender, uu ka saari doono nin naag iska dhigay ama naag nin iska dhigtay, isheeg ama qoomuluudka oo dhan uu ka saari doono systemka Mareykankana micnaha, sidoo kale ciidanka uu ka saari doono, isheeg waxbarashada iyo waxyaabahaas meelahaas oo dhanna uu kala saari doono oo laisku qasi doonin nin soo xirtay dhar dumar oo ah micnaha naag baan ahay leh. Sidaa ognahayba, physically nin iyo naag isku mid ma aha. Nimanka ayaa xoogaa ka yar xoog badan oo muscularka ah. Marka sidaas daraadeed in micnaha caruuraha kale ee yaryar ee iskoolaadka dhigto ay ku daartaan dhaqankaas isaga ah ayaa ka hortag lagu sameynahaya. Sababta dacwadan loo soo gudbiyey oo dowladda federaalka Mareykanka state governmentiga ay ugu soo gudbisay Minnesota iyo weliba all several blue states ee ugu soo gudbisay ayaa ah inay arrintan ka hortegayso khaniisnimada ah. Waxaana fund gareynahayo oo funderka ugu weyn ah ninkii loo yaqaanay Elon Musk, oo kasoo horjeedo dhaqanka noocaan ah, maadaama wiil ama ay sheegay asaga uu dhalay uu khaniis noqday oo naagu isku bedelay, naasu durtay, plastic surgery iyo balaayo samaystay. Marka laakiin kuma raacsano ii sheegay dadka xukumo gobolkan oo ah dimuqraadiga in arrintan la sameeyo. Waxay tegeysaa marka federal law versus ii sheegay waxa loo yaqaano state law ayay tegeysaa arrinta, oo wuxuu debate u furmahayaa dowladda federaalka Mareykanka ama dowladda dhexe, central governmentiga, iyo stateka. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey haddii micnaha si deg deg ah arrintaas ay u kala saari waayaan oo ii sheegay dadkan soccerka ama banooniga ciyaarahayo ay dumar iyo rag caadi ugu kala saari waayaan sidii biological ay ku dhashteen, in fundka laga jari doono. Bal muuqaalkan ila daawo.
Parents and school boards in limbo. On September 30th, the federal government told Minnesota to reverse its transgender athlete policy or lose federal funding.
It's your opinion versus mine, and I do stand with girls and our coaches.
Policies like this don't protect anyone. They institutionalize bullying.
The debate over discrimination and Title IX protections played out in Elk River tonight. That's where we find our Jason Rantala. So, Jason, initially it sounded like the school board was just trying to get some clarity from the State High School League and the Department of Education. Is that right?
Frank, that resolution was actually pulled right before tonight's meeting. I spoke with Board Chair John Anderson. He says that after it went through legal, some of the language got softened up and it lost some support amongst these board members. Now, the resolution that was pulled urged the Minnesota High School League, the Minnesota Department of Education, and lawmakers to review transgender student athletic policies for, quote, fairness and safety in girls' sports. Board member Mike Nordo says the intent of the resolution was to urge the State High School League to side with the federal government to keep federal money, up to $4 million, he said.
Anderson says last year the Rogers girls softball team, which is in this district, played Champlin Park, which had a player he describes as a, quote, biological male on the team, giving what he called an unfair advantage. A few board members tonight clearly had their disagreements over all this.
This is a debate between federal law and state law, and it needs to be worked out within the courts.
I don't think it is fair for girls' sports. Why, how can you look your daughter in the eye and say, "I know you've worked really hard and you've trained and whatever, but it's just not fair"? Or that is fair. I mean, it's your opinion versus mine, and I do stand with girls and our coaches.
A few people spoke at the podium during public comment. One woman says the district is playing politics with students' lives.
If this board were to pursue this policy, barring transgender students from playing sports, I have to ask, who is going to enforce it? Who will inspect our children's bodies and determine whether they're allowed to play? Who will be responsible for outing students, humiliating them?
And it's not just Elk River in Forest Lake. The school board sent letters to MDE and the High School League asking them to follow these federal guidelines immediately. Frank.
Yeah, we'll stay on the story. It's happening in a lot of places. Thanks, Jason.
Arrintan Soomaalida maxay kala socotaa markii in la dhaqangeliyo khaniisnimo oo micnaha gabdho iyo wiilal la isku dhex daro, ayada oo kuwa wiilasha ah ay sheeganahayaan inay gabdho yihiin, oo waxa loo yaqaano qoomuluudka ama khaniisnimo? Sidoo kale isku tabar iyo isku awood midna ma ah. Marka waalidiintii laftirkooda ayaa debate ka dhex bilowday, kuwa khaniisiinta ay iskuulka u dhiganahayeen iyo weliba kuwii isheegay gabdhaha caadiga ee normalka ah ee iskoolka u dhiganahayeen, maadaama wixii uu isku dhex qasmahayo. Qof biologically nin u ah in uu maanta kuusoo xirto skirt iyo isheegay goono iyo waxyaabo noocaa ah ama nigis uu micnaha gabar iskaga kaa dhigo, physically ay isku mid ahayn, automatic defeat ay tahay, micnaha dee maadaama uu more muscular ka yahay oo micnaha ii sheegay macquul aysan ahayn in isku dhexqaskaas biologically sida caadiga ah ama naturally ay awoodda micnaha xataa ay isku mid ahayn ama ay balance garaysnayn arrinta ayada ah, waxa loo yaqaano ay sheegay fairna ay ahayn. Marka waalidiintii laftooda ayaa iska soo horjeedsaday oo kuwii khaniisiinta iskoolka usoo dirsaday ayaa waxay ku doodahayaan in ay xaq u leeyihiin in ay ka qayb galaan oo gabarnimo micnaha ay matalaan. Kuwii sidoo kale iskoolka ay u dhigan yahayn gabdhaha innocentiga ah oo naturally gabdhaha ama biologically gabdha u ah in micnaha ay ka cabsi qabaan in ay influence gareeyaan kuwan kale oo khaniisnimadooda iyo waxooda ay ku daartaan sidaasi la mid ah. Marka arrintan ayaa dood badan dhalinayso, laakiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota, khaasatan magaalooyinkan ee Soomaalidu degto, maxay kala socdaan arrintan ayada ah iyo fundkan la isku haysto, dowladda federaalka ee leedahay waa ka jaranaynaa iyo statekana ay leeyihiin macquul ma aha ee wadahadal hanaloo furo iyo waxyaaba noocaas? Sidoo kale waalidiintana ay isku haystaan, maxay Soomaalida kala socdaan? Mise annaga waa iska soconaayo, waxaan maba controlnaba, danna kama lihin in maanta iskoolka uu la dhigto ee isheegay qof qoomuluud ah uu la dhigto gabar adiga aad dhashay? See u aragtaa? Bal wixii fikirkaada ah qaybta commenting noogu soo qora arrintan. Haddii sidoo kale adiga laftirkaada aad ku dhex jirto ee kusoo food saartay ama dhibaatadan aad ka cabanay, sidoo kale waan la wadaagi karaa. Haddii muuqaal kusoo gaaro, like noo saar. YouTube haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.